Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa odaga Daahir Calasowda dabaysha gedaha madaxdana ciyaarsiiso. Wasla waalatay baashi, way waalatay. Haye, markaad soo gashay social media, dowladdii mucaaradkeeda ciiddo ka batay. War odaga ilan baashu anaa ilan culayskeeda saa u hayay. Iminka labadii isu timaadaba, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisiiba mucaaradkii sidaasoo noqday. Reer Somaliland, reer Puntland, reer Galmudug, reer mataqaana Xawaadlihii Hiiraan State, Ilaahay kuma samadiiday, Jubbalandki barkeed, Ilaahay kuma samadiiday, TikToki, Facebooki, meel walba waa la iscaayaya. Cay baasha caayaa socoto. Waxaana laysku caaya wax kale ma aha. Dadku waxay rumaysan laayihiin Etoobiya dagaal nagala dhexeeyo iyo safiirka Etoobiya Xamar fadhiya isma qabanayso. Etoobiya 20 kilomitir ka reebnay, 20 kilomitir Etoobiya aan u diidaynaa, baddii oo dhanna cilmaaniyiin Turkiya aan siina, isma qabanayso. Dadku waxay leeyihin labada oda waa iska warqabaan, odayaasha waa iska warqabaane, danyartaa gacan gashay dadka Soomaaliyeed. Ebowyaalo, waxaan la yaabay dowladahan oo reer galbeedka iyo ajnabigu hadday rabaan inay Soomaaliya qaataan, may maraakiib noo keenaan, may dadka Soomaali dhahaan Maraykan laydin qaadaa, maraakiibta la isku dili lahaa, waa la buuxin lahaa, waa la wada qaadi lahaa. May markaasna soo dabamara iska degaan dhulka asoo cidlo ah, ay shidaalka iyo kalluunka iska qaataan. La'aanno dadka Soomaaliyeed muwaadiniin maba ahaba. Dadka Soomaaliyeed muwaadiniin maba ahaba. Sugaan sheergarayste. Maxay yihiin dadkan baddooda laska siiyaa Turkida aan lala tashayn? See badda loo bixin karaa, Turki loo sii karaa? Waxaan isi arrintan waxbaa siiya, wax unbaa siiya. Sug aan sheer gareeraya, aan sheer ku dhibsado. Sug. Dadkan maxay tahay walaalo baddooda laska qaadanayaa baan aragnay. Dad baddooda laska qaadanayo Soomaali ka hor xagee ku maqasho? Weligay ma arag bad layska qaadanaayo oo la leeyahay Turkiya la siiyey dadkii isaga qanacsan. Etoobiyaankaaba nolol Etoobiya nool maba jirto bad qaadan karte. Yaa been loo sheega? Ma Itoobiyana Oromadu ay Adsaaba weligiin haddaa aragtaan qalin suud wata ha aaminina. Aniga camal weligiin nin suud wata ha aaminina. Mar hadduu suud qaato ha aaminina, waa la ogaaday. Ha suud hadduu qaato ninka Soomaaliyeed waa beenlow. Waryaa arrintaas iiga markhaatiya. Weligii qof suud wata hadduu idin yimaado waa beenlow, dantiisa unbuu rabaa. Alla, nimanka siyaasiyiinta markay suudka wataan ay kuu sheekaynayaan hadal macaana, waxay ku leeyihiin cirkaasoo waxay haynaa, baddaan kuu sokoray haynaa. Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi Soomaaliya buraan ku beeraa bur. Mid baa hadda ka hor wuxuu dhahay musharaxana musharaxa burkaa loo bixiyey. Wuxuuba taagan yahay mataqaanaa Soomaaliya bad buraanba ku beeraa ciidanba beeraha burka. Xagaad maqasheen bur la beerayo? Qaara waxay iskaa dhahayaan Soomaaliya baddaan sokoray haynaa. Marka ay rabaan fiicnaan badana, markay dan leeyihiin ballanqaad badana, markay dan leeyihiin maanta o dhan waxbay ku ballan qaadayaan. Haa, cirkaynu maraynaa, baasha waynu qurxinaynaa, halkan khayraad baa saa u soo daa. Qaar baa ku imaanaya dowladda Maraykanka ay wadata, beesha caalamka ay riixaysa. Wax riixaya iyo wax wata iyo wax muraad kale ma jiraan. Nolosha Soomaalidu waxay noqotay dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Dabaqadii dhexe meeshay mataqaanaa meeshay ka baxaa dabaqadda dhexe. Dadku waa dad dhergan oo dheragla daacayo iyo dad gaajo daacaya bas. Qof maskiina qof dan kale ma leh. Bisha Ramadaankaa la soo galay. Bisha Ramadaanka qof maskiina qof wax siinaysa ma jirto.
Dadku shaqo ma leh. Marka haddaad suudkaa aragtaan, warkayna ha rumaysanina. Mar haddaan suud wadanno, suudkan iyo xilka, suudkan iyo xilku been baa la socota. This suit, you see my suit, this suit, and if I have a title, then I'm the liar. You have to know every politician is a liar. Maalinta uu xilkuu rabo helo ayaa suukii dambaysa qofka siyaasiga ah. Marka waxaa weeye wararka waxaa waaweyn diyaaraddii Ethiopia Airline, Qatar Airways, oo maanta shil qarka isu fuulay inay isku dhacaan dam. Isaaqii oo Muqdisho isaga guuraya oo u guuraya dhulkoodii aadaya oo Somaliland u guuraya, Hargeysa aadaya, Burco aadaya, kadib markii laga dhigay mid la ceejiyey iyo mid kiniinka fiyaaganaha lagu dilay. Waxa weeye social mediyihiina hal mar bay mucaaradkii dowladdii bug ou yidhi, hal mar buu mucaaradkii cirka maray. Waa Daahir Cala Soodale sida roolaana soo siiyey. War dadka Soomaaliyeedow, bishii Ramadaankaa la galay, war ka warqaba masaakiinta, war ehelkaaga aan waxba haysan ka warqab. War lacagtaa haysa maalinta qiyaam waa lagu weydiinayaa. War lacagtaa ku tumanaysa maalinta qiyaam waa lagu weydiinayaa. War masaakiinta ka warqab, war dadka ehelada iyo caa'ilada ka warqab, war waxa aa haysa wax ka bixi, war hoy joog, caafimaadka lama sii haysan doono. Maalintaa dhimato, yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Maalintaasi ogow, dadka danyarta ah ood og tahay inay deriskaaga yihiin, ehelkaaga yihiin, waxbana aan haysan, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu xisaabtamaya. Lacagta ummadda aad ka dhacday, lacagta aad shaqaysatee bangiyada kaga buuxdo, wallaahi saa ku bixiso waa la isweydiin doonaa lacagtaas. War hoy, mii maqlaysiin? War hoy, lacagta bixiya. War hoy, masaakiinta wax siiya. Ha. War ka jooga. Nin kastaba telefoon iPhone oo iska gato oo 1500 joogo, baawur iska wataa nolosha. Kan walaalkii dhala waa gaajoon yahay, kan walaashii dhashay way gaajoon tahay, ehelkiisu waa gaajoon yihiin. Kibir meelaha la taagtaagan yahay, xaa iga gala, xaa iisoo wacehe, xaa saas ii yeeli. War masaakiinta, war masaakiinta ka warqaba. Waa Daari Cala sooda leh. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.